Iyo dhowr jeer haddana waxay ka qarxeen Sheekh Maageer meesha la dhaho, tuulayana la dhaho Faruur ku dhow bay haddana ka qarxeen. Marka 7 meelood, 7 goor iyo 8 baan isku qabanay.
Waan gartay.
7 u dhowey bay ugu tageen meel dugatay oo yar waxoogaaya qumacyo faliidho baa ugu tageen. Wasiirro ka yimid iyana xagga Hargeysa way yimaadeen. Ha yimaadaane markii meesha la iskugu yimi adigu wuxuun baa laga qaadqaadun qumciyadii un.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira haydh tuulaha deegaanka Gargaar, Bacood Cawaale Muuse. Bacood, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Bal hadda waxaad xog naga siisaa sida ay deegaankaasi wax uga dhaceen habeennimadkii xalay tole. Waxay wararku sheegayaan in diyaarado aan duulyo lahayn ay waxyeello u geysteen.
Si aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Degmada la ydhahaa Bullaxaar, tuulada la ydhahaa Gargaarka agteeda, xalay ka 1dii habeennimo waxaa diyaarad noodaba laga dhaaftay meel yaro xagga badda nagaga timi. Badda nagaga timaadee way guuxaysay. Markay guuxaysay ilays may lahayn oo 1dii habeennimona way hayd. Markii in yar ka dambaysa sare loo yar dhaaftay, ay dabayl xooganina dhacaysay oo dushii iyunbay laba qaraxday uun. Dariin fara badan bay samaysay. Markaa dhowr jeer bay qaraxday meel laga sarrayso la idhaaho Hadhla oo tuulada Gargaarka la idhaaho, anigoo haydhka tuulaha iyay ka qaraxday. Markaa qiiq iyo yaro daba bay samaysay. Haddana meel xaggaa naga haysto la idhaaho Farxamad iyo dhowr jeer haddana waxay ka qarxeen Sheekh Maageer meesha la idhaaho, tuulo yaro la idhaaho Faruur ku dhow bay haddana ka qarxeen. Marka 7 meelood, 7 goor iyo 8 baan isku qabanay.
Waan gartay.
7 u dhowey. Sidaa daraaddeed dabeetana way ka bacdi wixii waxaa diyaarad mooda unbay noqoto xaggaa galbeed bay u gudubtay aragayagii.
Waan gartay.
Aragayagii galbeed markay u gudubtay iyaa noogu wardamaysay. Intaa kabacdi umaan deeta waagii marka baryay halkii baanu tagnay, halkii baa la tegey. Anigu tagay, qaar kale anu diray, way tageen. Markii markaa baageen bay ugu tageen meel dugatay oo yar waxoogaaya qumacyo faliidho baa ugu tageen. Markaa dabeetana meel waxay ahayd aanicidi oo lin oo hayjada oo xagaana ka dhacaya bay ahayd, uuranayna way ahayd, banaanna halkan soka banaan bay ahayd, banka Hadhaan laydhaa. Markaa wuxun baa loogu tagay meela ku dhacay adiga hubuu ku dhacay oo faliidha uu sameeyey. De waxiday waxyeela ay gaadhina ma jirto. Dee meel waxaas ka yimaadena Allahu ilaahay unbaa og.
Waan gartay, laakiinse goobtan markaa ay wax ku riday ma dhinaca buuraleyda mise waa goob dhir iyo wax ku yaalaan bay ahayd?
Saddex meelood ba wax ku riday.
Waan gartay.
Laba meelood buuraley bay ahayd oo cidimay soo eegin.
Waan gartay.
Meelina meel banaan bay ahayd oo banka Hadha la idhaahda. Halkaa waa la soo eegay, faliidho loogu tago meesha cid waxba ma yeelin.
Waan gartay.
Waxyeelo fara badanna dee may samaysan oo adigu dadka aagaa yar waa gurtay, laakiin wax waxyeelo ah may ka dhicin, wax waxyeelaa may gaadhin. Allahu caalam, ilaah baa og meesha ka timina.
Waan gartay. Markaa ma qaab diyaaradeed oo kale ahayd qaab waxaan markaa wax soo ridayay?
Qaab diyaaradeed oo meel geeri la yidhaahaa iyo Bullaxaar dhexdooda ah halkaasi kasoo buuxiday, saray noo dhaaftay. Dayaarad sidaan ugu malaynayna unbay wixii laba qarxeen.
Markaa ma joog hoose ku duulaysay?
Dayaarad baan anaku, dayaarad unbaan anaku u saarno, waa dayaarad wax duqaysay.
Ma joog hoose ku duulaysay diyaaraddu?
Diyaaraddu waxay ku duulaysay bilaayilays.
Waan gartay.
Bilaayilays bay ku guuxaysay, guux diyaaradeed bay ahayd. Ee markaa nin joogay goobta la idhaaho Faruur sidaas waan la hadlay. Markiiba wuxuu igu yidhi waaniyo wax yar ila markaay gariirayso dhulku, markaay wax ridayso ilaac yar bay bixinaysaa.
Waan gartay.
Markaa wakti ay dabayshu xaad si lixaad loo dhacaysana way ahayd, aad looma bogone. Dee gariirku xaggana dhulku waa dadkii hurday waa toosay, waa la wada kacay, cid walba moobilkoo isku garaacday. Dee intaa wax waxyeella ay gaarsiisay ma jirto.
Laakiinse ilaa hadda cid xukuumadda iyo dowladda ahi ma idii yimaadeen oo arrintan ma idinku wargeliyeen?
Xukuumaddu way yimaadeen maanta meesha baka Hedla, way eegeen, hay eegaana dee sidaasuba u eegeen, da way naga noqdeen.
Marka ma maamulkii gobolka meesha yimid mise degmada?
Maamulka gobolka waa barkood waa yimaadeen, wasiirro ka yimid iyana xagga Hargeysa way yimaadeen. Ha yimaadaane markii meesha layskugu yimi adigu wuxuun baa laga qaadqaadun qumciyadii un.
Markaase idinku maadaama aad haydh tuulihii deegaankaasi aad tahay, xukuumaddu ma idinkala hadashay arrintan inay arrintaasi bal iyagu wax ma idiin sheegaan xukuumaddu?
Arrintaa wax iyo wax faallaan oogamay bixin.
Waan gartay.
Waa iska maqantay.
Marka maxay markaa xukuumaddu idinku tiri, naga warsuga miyaa mise?
Warsugun baan ku jirnaa anaku.
Waan gartay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa haydh tuulaha deegaanka Gargaara oo runtii habeennimadkii xalay toolo ahayd ee ay dul mareen diyaarado loo malaynayay inay duqeymo ka geysteen deegaanadaasi.